Aan idiin leeyahay baan idiin sheegay. Horta qoladii beesha caalamka albaabkay ka xidhata, qoladii Ingiriiska ee bixin jirtay World Bankiga inta badan wax ka bixin jirtayna waxay noqotay wax bannaanka kaga hadha. Hadda waxay noqotay magaalada Hargeysa waxaa ka socda waxa la yidhahdaa G+2 baa la yidhaahdaa. Kooxdii Hargeysa ee Gacan Libaax waxa ay go'aansatay inay dadka xoolahoodii dhacaan. Dadka hadda been baa loo sheegayaa, 12 dowladood baa soo socda inaa ictiraafaya, ictiraafkiiba berri mahaysaa dambe lagu dhawaaqaya. Malaysia soo socota hadda ictiraafka ku dhawaaqaysa qarannimada Jabuuti. Miyaan guri karaa de? Miyaan wadi karaa de? Waxa la akhriyayo aniga ayaabay. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay ku leeyihin. Hadda waa kooxda jabhadda buurta ee Gacan Libaax iyo Yusra Hartiba annaga qaran isaga kaa sheegaysa. Annagoo Xaawiya Aadan joogno oo weliga joognay dalka iyo deegaankaba ilaa iyo sayidkii lasoo caana dhannay ayay waxay leeyihiin qaran baanu nahay, oo dowladda iyada Waqooyi Barina way diidan yihiin. Markaasay waxay rabaan tooda inay dowlad nooga dhigaan. Bal ka warrama ilmaadilay, annagoo maanta mushaahar qaadana, adduunkii la soconna, dhaqaale helnay, waru lacag baanu helnay, adduunkii macaash macaash lagu daray baanu ku jirnaa. Dowladihii Qatar hadda lacag toban dhowr iyo toban milyana bay Waqooyi Bari siisay oo ciidamada dowladda Waqooyi Bari lagu fangaraynaya. Wixii saanad military ee Muqdisho ka soo degay haaf ka mida Waqooyi Bari baa la keenay oo underground ku jira oo maanta yaala oo anti tank leh oo wax walba oo qalab military leh, laakiin lama tuso dadka, absolutely lamana arko, lamana tuso, lamana tusi doono dadka, mana ogaan doonaan waxa meesha yaala iyo wixii kale. Waxaan rabnaa inay iska soo yaacaan sidoodii oo yidhaahdaan qaranka iyo waxay shubi jireen dhan maryaha ka saarno, xuubka iyo caarada laftaba la waayaan rabnaa. Waa xaqiiqo ilmaadeeraya. Annaga waxa iyaga Waqooyi Bari mid baan idinka sheegaya, go'aan baa annaga noo yaallay. Annagu intay aanan dagaalka gelin haddeerna waanu u diyaargaroomay dagaalada soo socda, kuwa ahligaa soo socda. Waanu meel annaga waxa iyaga marka horena waa ku talagalnay, haddana waa qorshaha waa noogu jirtaa. Ma aha niman isdhigtay oo iska seexseexday inaanu nahay, ma nihin, ya ma nihin, absolutely ma nihin. Siyaasadda Soomaaliya meeshay u socotaanu garanaynaa, ilaa runta hadda laga sheegaayo ya. Hadda marka Waqooyi Bari waktigii ugu fiicnaa bay ku jirtaa. Waqooyi Bari ilaa maalintii dagaalka waxba kama dhicin, sidii bay u joogtaa. Ciidanka militariga sidii bay u leedahay, qalab military oo waaliyaa la siiyey, kuwo waxa weeye nooc walba loo keenay. Dowladda Masar iyo Turkiga aad bay u mahadsan yihiin runtii inay Waqooyi Bari safiirkii maalintii Cabdiqaadir Axmed oo Cali la imaanayay magaalada uu imaanayay Laascaanood ee caana shubka ah, runtii ballanqaadyo waaweyn buu Waqooyi Bari u sameeyey. Waxaana ku faraxsanaa inuu ballanqaadkii dowladda Turkiga iyo safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho joogay uu fuliyey, sidoo kale dowladda Sacuudiga inay fulisay, sidoo kale dowladda Qatar inay fulisay, sidoo kale arrimaha dibadda ee qaabilsan dowladda Jabuuti oo runtii iyaduna qeyb lixaad ka. Ninkii sirdoonka u ahaa dowladda Jabuuti oo ayaan dhaweyd Laascaanood yimi, saxaafad lagama sii dayin, lamana arag. Magaaladu yimi, howluu qabsaday, howlaha waxa weeye madaxweynaha is arkeen, waa noqday. Runtii shaqo weyn baa socota, shaqo weyn baa socota. Maanta aad baan horta waxa ugu faraxsanay gabadhii lalahaa Fawsiye Qaranbila miyaa la yidhahda, Qir Afcaay, Qir Afcaaye ma Israa'iil baade maya, kaasi basaas xun buu ahaa awalna, kaasi wadnuhu ka xanuunsanayaa baa la yidhi oo Imaaraadku uu cararay. Meel uu carari karo male, muxuu ku aadaa meeshaas? Diyaarad shacab buu sii raacayaa, muxuu ku raacaa? Idinkaan idin weydiinayaa, diyaarad shacab buu saaran yahaye, xagguu qabanaya horta? Ha tagee, xagguu aadaya? Soo nin labada lugood ka xidhan maaha. Idinku waxaad aaminsantihiin Cabdiraxmaan Afcaanye inuu meel aadi karo? War diyaaradda shacabka kusii dhex dhuumanaya, maanta meel laga qaabilayo male, xagguu aadaya? Idinku ma waxaad aaminsantihiin? War Alcadaale kii Cidagale ku tusaale qaata. 12 sano halkaa fadhiyo, qaylinaya oo ka sheekeynaya waxaan la garanay. Maanta isagii baa cidlo ka taagan meesha. Afar waxaa qabsatay Muuse Cabdalla aba meesha qabsatay. Wixii kale oo G+2 waxa la leeyahay Hargeysa, G+1 miyaa la yidhaha, Hargeysa ka furatay. Qoladii Habar Awalna daaqadaa laga saaray, iyagu macaal guryihii baa laga saaray. Habar Awal waxa loogu talagalay inaan 10-ka sano ilaa dhowr iyo 30-ka sano ay hawada ka maqnaadaan, yah wax ka maqnaadaan. Maantana dhowr iyo tobanka sano ka jirtay meesha ee lalahaa ictiraafaa soo socda, Ciisena waka halkaasuu maray oo maanta dowladdii Ciise bay noqotay oo guban state wax la yidhahday samaysteen, kuna soo noqon maayaan. Yay marka maamulayaan oo lasii joogaya?
Waa cidna qoladan Abu Khaliifa iyo tiimkan meesha joogay iyo nimankan Samaroon ee marba toban tobanka intii loo qaybiyo laga soo hadal siinaya miyay rabaan? Waxaasi dee dadku kuma wada joogi karaan. Dowladnimo maaha qadiyadaada meel inaad la fadhiidid wey. Hadday wax tarayaan iyo haddii kaleba, meesha inaad ka muuqnaatid iyo inaad ka maqnaatid, labadaa wax kuu tahay male. Labadaa wax ay kuugu dhaanto male. Yaa waana reality jira wey, waana reality jira wey. Halkaasay horta bahasha maraysa, sababtoo ah maanta horta mid baan idinka sheegay. 6 bilood ka horna waa idin sheegay maalintii ay nimankaasi, nimankan bahalkeen maxay ahaayeen, reer Bani Israa'iil u carareen oo yidhaahdeen Yuhuud baa walaalaha iyaga, halkaa ay galeen oo inoo nebi bahalkeen sheegteen oo halkaa mareen, ayaan waxaan ku idhi meeshii ugu dambaysay marayaan. 90-gii bay marayeen nimankaas. Meel uga dambayso wallaanan beerkooda beer uga xigin, meel ka dambayso ay u carari karaanna male. Etoobiya ugu dhoweydo, Itoobiyana albaabkii bay soo xidhatay. Waa kuwa maanta Shiniile iyo meel walba lagaga soo gurayo ciidamada laga keenayo, oo beesha sharafta leh ee Ciise runtii ay dowladda Etoobiya ay taageerayso hadda si toosa ayay u taageeraysa. Waa xaqiiqo jirta, maaha wax beena maaha, sababtoo ah kanana ahaa raalli meeshana waad arkaysaa. Adduunkiina haddeerto xitaa kuwii berigii horeeto xidhiirka yar la lahaa ayaa meesha ka saaray wixiiba uu ka soo horjeensaday oo yidhi annaga nooma fadhido, ya annaga nooma fadhido. Dowladdii Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya la taageersan yahay. Dowladdii Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya la taageersan yahay. Waxaa halkaa ka soo dhex baxay Ilaahay subxaana wa tacaala bal inuu qafuururaxiim yahay. Nimankaas hadda waxay qaadan jireen. Hadda qolo Switzerland maalin dhow noo timi, gabadh Switzerlandaysa iyo qoladii ay hay'ad ay leeyihiin baa noo timi. Maamulka Waqooyi Bari bajetkoodii iyo lacagahoodii iyo mushaharkoodii iyo wixii dadkii magaranaysaa shaqaalaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada uga ahayd iyo qeybtii magaranaysaa transparency-ga ah, runtii way la shireen. Si sophisticated lacagtii loogu wareejiyay Waqooyi Bari. Marka dad waxaan la yaabaa dad meelaha naga maago oo yidhaahda waa kan Waqooyi Bari maalinay ka fiican tahay male. Waxaasoo magaalada iyo waxaasoo ciidana baanu leenahay, ma idinkaa mushaar siiya? Ma idinkaa shidaal siiya? Ma idinkaa saanad military siiya? Ma idinkaa baalkeer siiya? Ma idinkaa intaasoo deegaan ay joogaan idinkaa ku ilaaliya miyaa? Marka Waqooyi Bari waa afar qof oo waxay dhihi jireen berigii hore islaamaha dibadda wax uga soo dira. Ma qof dibadda joogaa biilkiisa cidi sugi kartaa? Maya. Taas haddaad caqliga aaminsanaydeen, dee waa caqliga habeenka awey. Caqli habeenkana kuma socon kartaan, yah, caqli habeenkana kuma socon kartaan. Marka runtii meel wacan bay wax marayaan, xaaladdu meeshii ugu wanaagsanayd bay ku jirtaa. Waqooyi Bari shaqo badan baa ka socota. Weliba aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa ragga magaranaysaa oo indheer garadka ah oo qorsho fiican oo markii horena runtii loogu talagalay. Yaa waxaad ogaataan waxaa jira waxyaabo badan oo aanu meesha ka saarnay. Hadda idiin sheegi maayo, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo aanu meesha ka saarnay. Eeg, 3 bilood ka hor waxaan idin tusayaa dhowr qorshe oo kooxdan Gacan Libaaxa ay damacsanaayeen. Ma ogtihiin markii ay reer Bani Israa'iil u carareen oo yidhaahdeen walaalaanuna iyo aabbiyo hooyey noo yihiin, ay kooxdan Gacan Libaaxay jabhadda buurtu u carartay? Yaa kuwa halkan igu dhimaan jiray waxay iska dhigi jireen Soomaali, Soomaali baanu taageersanahay. Markay reer Bani Israa'iil noqdeen baa iigu dambeysay. Ma arag, dib uma arag. Qalbiga wax kalaa kaga jira, waa xaqiiqo. Waxay afka kaa leeyihiin xitaa kuwa caadiga ah, waxa wallaahi bilah waan la yaabay. Kuwan Gacan Libaax reere kuwa ka mid ah ayaa beri dhexdaas iimaan jiray, waxay dhihi jireen maya Soomaalinimada waa kan. Hadda markay reer Bani Israa'iileen waaba waayey nag meelay ka baxeen, waa Netanyahu tiimkiisay noqdeen. Ma jirto. Oo Netanyahu xaggee idin geynayaa? Waa kaa maanta laleeyahay kansar baa laga helay, waa xanuunsan yahayo, isagii baa bariga dhexe kuwa dhex waashay. Iiraanna wax laga qaadi waayo, hadda Maraykanka isagii baa raadinaya bahalkeere. Idinkuse sow wax idinku soo noqonaya maaha. Waxaad gasheen soo idinku soo noqon maayo. Turki baanu la dirirnay, gumaystaha cusub Turki bay meelaha ka caayayaan oo maagayaan, laakiin Turki shaqo badan buu hayaa. Lafuhu rabaa inuu jabiyo oo meesha ka saaro. Si deeply ah oo direct ah ayuu ula dagaalamaya, ma aha inuu joojinayo. Iyagoo afka unbay ka hadlayaan, laakiin si toosa oo deeply ah ayay dowladda Turkiga iyo Qatar iyo dowladaha Sacuudigu ugu jiraan.
Iyo dowladda Jabuuti, waana dadka lafdhabarta u ah gobolka oo dhan. Nimankan bariga dhexe joogo oo leeyahay ay ugu carareen, dee bariga dhexe bay joogaan, ma soo dhaafi karaanba, saameyn badan kuma yeelan. Dariska abay u cararay u tegi way kari waayeen, iska daa wax kale oo kaga jiraan, ma dhaafayaan iyaguna, aragtidaana ma qabaan. Keliya waxaa loogu talagalay wax Soomaaliya iyo Trump iyo gabadhan Ilhaan iyo lagu xumeynayay unbay ahayd, laakiin wax sidaa usii fog maaha. Ninkay hadda magacaabeenna ma imaanayo dalka, mana imaanayo, waa nin dibad jooga ay ugu talagaleen, waa wax la ogyahay. Soomaaliyana maba imaan karo, waa xaqiiqo jirta. Iyagu marka hadda maxay faa'iideen? Waynu sugaynaa. Maqaaxida ku xidhnaada, waxaan idin tusayaa waqti aan dhoweyn, waqti aan dhoweyn inaad indhihiina wax ku aragtaan. Waa really, wallahi waa really. Isbedelaa socda, howlaha socda, howlahaasi markay meesha ka baxaan, shaqooyinkaas socda meesha markay ka baxaan, wax weyn baad arkaysaa, wax weyn ayaad arkaysaa. Dadkuna waxaan leeyahay hala isdejiyo, hala sugo howlaha. Waxa weeye dib baa loo qaabaynayaa, qorshayaal badan baa jira. Marka runtii yaan la degdegin, degdeg iyo waxaas looma baahna. Dib bay ka macaanaanaysaa ee suga idinku, dib bay ka macaanaanaysaa, sababtoo ah meesha hadda wax maraya haddaad qiimaysid oo qiimo ku samaysid, dee maanta runtii waxaad moodaysaa dowladda Jabuuti iyo Itoobiya inay badheereen oo qorshayaal waaweyn wataan. Marka iyagu hadda ma sii joogi karaan? Ma dhihi karaan Netanyahu waa saaxiibkeena? Ma kusii joogi karaan? Kuma sii joogi karaan. Waxna ma qaban karo, waxna kuma uusan, cidna wax kama bedeli karo. Soomaaliya arrimaheedoo dhan waa laga warhayaayo. Meeshan dowlado kale inay ka jiraan waa loogaya, waqooyi bari xitaa inay jirto waa la ogyahay. Dowlado kale iyagu hadday cararaan oo adduunka been u sheegaan oo yidhaahdaan Ingiriis intaanu joognay baanu nalagu ictiraafay yidhaahdaan, war dad kale ama meesha degan baa lagu leeyahay. Ile beentii hadda socon maysa, maa bay sitaan annagu aanu ku jirno ay leeyihin nalagu ictiraaf, dadkiina way ogyihiin annagu inaanu joogno meesha. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Beentii miyay socon kartaa marka? May, ma socon karto. Hase ahaatee halkaasaad ku haynaysaan, laakiin ogaada naftu meelay ka baxdo bay lacday, meel naf ay ka baxdo weyday baa ku jirta. Sababtoo ah maanta ilaahii dhaqaalaha dowladihii bixin jiray, dhammaan dowladihii Carabta oo dhan kulligood maanta waxay war meesha aanu maxaa la dhihi jiray, Morocco way lahaayeen baana ictiraafaysa maalin dhexdaas. Morocco xitaa kasoo horjeedsatoo tiri ma rabno. Eeraantii lala dagaalamayay baa tiri, kuwa Yurubtaa ka mid ah xitaa ka qaylinayay. Waxay arkeen waxa meesha ka jira iyo nimankan waxa ay samaynayaan oo adduunka wareeriyey ee nimankan ay marka waxooda waa lasoo afjarayaa, ilmaadareya, waa lasoo afjaraya, waana xaqiiqo jirta. Ha been anigu idinka sheegma, wax saxa aan idinka sheegaya. Warkayga ma maqlaysaan horta? Haa dhaha. Warkayga waad maqlaysaan soo maa? Waa xaqiiqo. Wax yar baa hadhay doorashadu intay dhacayso iyo arrimahaas iyo howlahaas intay jiraan ee hadda maanta dowladda Xasan Sheikh ama dowladda federaalka ahi runtii qorshayaasheedu waa badan yihiin. Qorshayaal badan baa dowladda Turkiga iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Masaarida iyo dowladaha taageero oo dhan Soomaaliya qorshayaal bay usoo jeediyeen oo dheheen dowladda Soomaaliya inay tallaabooyinka qaado wey, annagaana kugu garabsiinayno. Waxaa qayb ka ah in dowladda Soomaaliya la hubeeyo, ciidan la siiyo,